على يوسف الكون البحار العضاء. سلام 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 على يوسف الكون البحار العطاء.
Munaasabadda siyaarada Alle ha u naxariistee Shariif Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo ahaa macallinkii afka hooyo ku qoray xuruufta higaada Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana bulshada ku hadasha luuqadda Soomaaliga aada ugu anfacay fahanka iyo barashada kalaamka Alle, oo siyaaradiisu tahay mid ay aada u weyneeyaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay deegaanka Awbarkhadle ee duleedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo sheekhu uu ku aasan yahay. Waxaa ka qayb galay siyaarada bulsho isaga kala timid guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto iyo dibaddiisaba. Siyaarada ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi laga qaaday qasaa'idyo lagu muujinayay qiimaha weyn ee sheekha uu bulshada u lahaa iyo wanaaggiisii la mahadiyey.
سرنا بالفتوحات فأنت باب كنز الله. تفضل أيها الشيخ بفعل من علوم الله. وطن منك يا عوني ثبتنا سلك أهل الله. ليل جامع الفضل جواد جود بجود الله. حبيب حاوي سري حبيب حكم شرع الله. خير خاشع القلب خير خائف لله.
الجسم دليل في سبيل الله. داء ذكره قوت ذكي ذاكر لله. ذكي الأصل والفرع وزين زاهد لله. سعيد سادنا حقا صبيب الرحم سر الله. جد الباس للعلا وشهم شيب لا لله. صبور ساكن الميل صبيح صابر لله.
يا محمدنا هو سيدنا، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فالعز لنا لإجابته. الله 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 الله. فالعز لنا لإجابته، فالعز لنا لإجابته. الله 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 الله. فالعز لنا لإجابته، فالعز لنا لإجابته.
الله الله الله.
فمحمدنا هو سيدنا، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فالعز لنا لإجابته. الله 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 الله. تأتي فالعز لنا لإجابته، فالعز لنا لإجابته. محمدنا هو سيدنا، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فالعز لنا لإجابته. الله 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 الله
Qaar ka mid ah culimadii ka qayb gashay munaasabadda oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa tilmaamay kaalintii wax ku oolka ahayd ee shariifka uu ku lahaa ummadda Islaamka, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed.
Wuxuu yahay midka labaad, warajulin nin weeyaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aataahu llaahu ilaahay uu siiyey buu yidhi alxikmata, xikmaddii uu siiyey, waa diinkii iyo sunnihii nabiga ilaahay uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa yucallimuhaa, wuu barbarayaa, siiqatu callamaa laga keenay, wuu barayaa keliya maahan, wuu barbarayaa, karatan bacda karatin buu barbarayaa, ka daali mahayo inuu dadkii khayrka barayo, sida sheekh annaga Sheekh Yuusuf Kawnayn uu ahaa ummaddana u tacliiminaya, raxmatullahi caleyh wanafacana Allahu biculmihi wa amdaadihi. Markaasuu haddana wayaqdii bihaa, ummaddiina wuu ku kala xukumayaayo, wuu ugu kala garsoorayaa. Qof kastaba waxaa weeye meesha uu leeyahayna wuu dhigi xagga mansilka, hadday u soo xukuntamaan oo isqabtaanna si cadaalad ayuu ugu garsoorayaa waay. Marka maantay waxyaalaha aynu isugu nimid waxa weeye waa diinkii ay dadkaas wanaagsan ay macnaha nooga tageen oo sheekh annaga uu aasaas iyo saldhig u yahay. Sheekh Yuusuf Ulkownayn, saad ogsoon tihiin, sida la soo wariyaayey taariikhdiisu waxay nagu soo gaartay si tawaatur ah. Tawaatur waa maxay? Waxa weeye waa jiilba jiilba wuxuu ka soo naqliyey waxa Sheekh Yuusuf Ulkownayn ummadda uu ahaa, Soomaali uu ahaa, Islaamka uu ahaa. Waxaan ku xasuusannaa kulligaya taariikh ahaan aan ku xasuusannaa sheekha waxa weeye alif la kor dhibay, alif la hoos dhibay, alif laa goday iyo alif wax ma leh iyo ba hoos ku hal leh iyo ta kor kulaba leh. Luqaddii ay garanayeen ayuu ummaddii qur'aankii uu ku baray oo hikaaddii uu ku baray, ilaa iyo maantana nagu soo gaartay akhbaartiisu. Shay maantay una baahan Sanad kale maahan, waayo waa sheeg marba hadduu tawaatur uu yahay la isma weydiiyo sanadkiisaas ma saxiixda ama sawaasaas lama yidhaahdo, waayo daa'ifo iyo koox aan baadil ku kulmi karin iyo been ku kulmi karin warka ay soo gudbiyaan, warkaas waxa weeye waa war sugan weeye. Xataa shardi looma shardiyo marka tawaaturka laga hadlayo musdalaxa, waad aragteeno inay xataa muslimiin yihiin looma shardiyo. Waa ummad aan baadil iyo been isku waafiqi karin. Taariikhda marka Sheekh Yuusuf Alkawnayn ay nagu soo gaartay waxa weye waa shay tawaatura weeye, suu diinkan ummadda ku soo gaarsiiyey iyo ummadda Soomaaliyeed sida uu anfacay. Marka isagu wuxuu soo hoosgelayaa wa rajulin, nin buu soo hoosgelayaa, aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, alxikmata, xikmaddii buu siiyey, fa huwa asagu yucallimuhaa, dadkiibuu barbarayaa, wa yaqdii bihaa, dadkiina wuu ku kala xukumayaa. Sidaasuu ahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaynu annaguna waddadii sii qaadno oo jacaylka aynu isugu nimid aynu noolayno waxa uu ka tegey. Inaannu soo ziyaarana keliya kifaaye ma noqonayso. Waxaa ziyaaro u ah in diinkiisii la faafiyo oo tacliimtii lagu faafiyo oo tacallumkii lagu faafiyo oo in la difaaca lagu faafiyo oo taariikhdii ummadda looga sheekeeyo. Waxaa maanta nasiib darraa ummadda Soomaaliyeed oo uu kulligii yad ku leeyahay, inta maanta ziyaaradiisa timid markii la eego iyo inta uu abaalka ku leeyahay yaa badan? Dee inta uu abaalka ku leeyahay baa badan. Wax nagu filan ma ahan. Waxay ahayd maantay reer Somaliland oo dhan oo guuraya halkan inay taagan yihiin bay ahayd. Soomaalida fog meeshay doonaanba ha ka yimaadeen, ayagoo guuraya inay yimaadaan bay ahayd, si loogu shukri noqo nicamtaas uu shiikhu nooga tegey iyo abaalka uu lagu leeyahay. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi, weliba khaasatan macallimiintii kumaba sii jiraanba. Walidaalika wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa danantum annakum qad kaafa'tumuuhu, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. War qofkii wanaag idiin sameeya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, u beegtooma inta uu idiin sameeyo oo kale u sameeyo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynan u abaalgudi karin oo waxa uu idin gashaday qofkaas aynaan siin karin, nabigu duca ugu bedelu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa aad istiraahdaan abaalkii waad u guddeen. Bilaahi calaykum, miyaan u abaalgudi karnaa maanta? Qof kastuu afkiisii xaaraanta ka gooyey, qof kasta oo maanta wax akhriyaya oo wax hikaadinaya oo wax baranaya, ama cilmiga uu baranaya ha noqdo cilmulqur'aan iyo culuumulqur'aan ha barto, ama culuumu tafsiir ha noqdo, ama culuumulxadiid ha barto, ama culuumulfiqh ha noqdo, qof aan hikaad soo marin oo uusan shiikhu abaal ku lahayn ma jiro waay.
Sheekheena Sheekh Barkhadle wuxuu ahaa mashaayikhtii diintiina soo gaarsiisay, islaamnimadii iimaankan inooga horreysay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waladiina yaquuluuna rabbana kfir lana walikhwaan aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay lahaayeen dadkii mu'miniinta iyo saxaabada raggii ka soo horrey, waxay lahaayeen, waxay ku qowlayeen: Ilaahay oo noo dembi dhaaf annaga iyo walaaladeydii diinta nooga soo horreeyey, Ilaahay oo noo dembi dhaaf oo yaanan xaasidin oo laabtayda howgelin xiqdi iyo xumaan iyo cuqdad inaanu ka qaadno dadkii diinta nooga soo horreeyey walaaladii ah. Markaa sheekheennu wuxuu ahaa sheekhii iyo mashaayiikhdii diinta inooga soo horreysay inugu barbaarisay Ilahay kalaamkiisa. Isaguna jasihiisii iyo ajrigiisii abaalgud wuxuu helay markuu diintii ka shaqeeyey ee uu ka fargeeyey. Wuxuu ahaa sheekhani iyo mashaayiikhdeenna kaleba rag ka fargaraynayo, kharash garaynayo, bismis garaynayo, ganacsigoodu uu yahay diinta Maxamediya say horumari lahayd, say waxaana qaadi lahayd, si wuxuu aan looga dhaxli lahaa, say jahligula dagaalami lahaayeen. Halbeeg bay u ahayd inay diinta hana qaadsiiyaan, dadka u reebaan, waxaanay dhexleen ambiyadiisaanu ka wada warhayno guddigeenba. Marka sheekheennan waxaynu isugu nimi inaynu u soo ducayno, ka abaalgudno diintiinaynu soo gaarsiiyey, inagana jiilka inaga dambeeya, waayo waxaynu nahay dad furan, tusbax furan baynu nahay. Waxaynu nahay dad yaqiinsan xaqiiqatan inay dhimanayaan, dad geerida xasuusan baynu nahay, ku suntan oo aaminsan inay dhimanayaan. Waalidiinteenna ay wada dhimatay. Ummadda Soomaalida ama dadka islaamka, gaar ahaan Soomaalida, markaad eegtid, markaad abtirsiintaada ka qaado, awowgan labaad ma noola. Dhammaan intii ka sukaysay ilaa nebiga halka ka soo farcaameen dhammaantood waa meyti inaga horraysa, ilana waynu bartaa ay mareen baynu ka wada daba maraynaa. Marka dadka inta dhimatay waxaanu arkaysaa oo abtirsiintaada ka eegaysaa, waxaad ogaanaysaa inaynu nahay sarac sii dhammaanaya. Laba qof waa ka nool qofkii abtirsiinta yeeshay, oo ilmo meyd, ina meyd, ina geeriyaad, ina geeriyaad, ina geeriyaad, ina geeriyaad baynu ku abtirsanaa. Markaa waxaynu u nimaadnaa qabuurta sidii nebigeennu u iman jiray calayhi salaatu wasalaam, innagoo aan cuqdad ka qabin ee u ducaynayna khurufaadlayaasha iyo dadka ummadda muslimiinta ka daba shaqeeya ee sida khaldan dadka diinta ugu turjumaa, inagoo warkooda qaadanayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisii saxda ahaa. Wuxuu ahaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa umana Caaishay werinayso, Muslimka ku sugan, Habeen kasta waxay tidhi oo nebigu gurigayga uu joogo calayhi salaatu wasalaam, kulamaa kaanat leylatii kaana yakhruju aakhiru leyli ila albaqaac. Habeen kastoo nebigu gurigayga uu joogo, yacni wuxuu u bixi jiray qabuuraha Baqeec, saxaabadii shahaadada ahayd ee ku aasnayd ayuu aadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu u soo ducayn jiray, oo uu ku soo cibro qaadan jiray, oo uu naftiisu waxaa lagu ku tirso nafsuka bilmowta, naftaadu ha ku tirsanaato dadka dhintay, sababtaa aabbaha waa dhintay, aabbihiina waa dhintay, abtirsiintaynu sheeganayno waa meyti. Marka way dadkaa ku tirsan tahay oo aynu u nimaadna qabuuraha iyo dadka saalixiintaa, sila maxsharka qiyaamada dadkaa saalixiintaa aynu la soo xaashirno aynu ku ducayno.
Sanad waliba xilligan oo kale ayaa deegaanka u Barkhadle, oo ah halka uu ku yaala dariixa Shariif Sheekh Yuusuf Alkowneyn, loogu sameeyaa isu imaatin duco ah oo sheekha lagu siyaaranayo. Iskariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.